See kugu dili karaa cunugaaga kaa maqan be gabadha baa kaa maqane.
Daahirow, xataa waa ku dhex ooyaan ku dhaha anoo fuura hadda wejigayga geesaa bararan. Waa iskaga soo tegay dadka xoog maan ku leeyahay, maxaan samayn karaa?
Bas anaa taliyaha booliiska macalimaha subaxdii wacay.
Wac xataa waraaqad ka helaysa mideeda kaleeta ani gabadheed inay maqan tahay meel walba inaan ka baafiyo waa ujeedaa. Ayagana waa ii soo diiday waxaa sameeya ma aqaanin.
Statement booliiska tagta adi saldhigga booliiska Saldhigga booliiska tagta statement yaa la qoraa soo ma OB number aa jira. Si ay lagu sheego waxaa waaye saldhigga booliiska tegaysaa inay gabadhaas maqan tahay lagaa qoraa iyo boorta kugu dambeysay wixii lagaa qoray macluumaadka booliiska ay kaa qoran ma haysata taas waaye warqadda lagaa rabo.
Waa ii soo diideen waxaasoo dhan. Waxay dhaheen cunug inuu kaa maqan yahay adi ma ogido, anaga ma noo soo sheegino, iska bax. Anaga waxa aad sheegaysa ma naqaane. Haddaa cunugaada baafsanay meeshaa doonta ka baafsan, anaga waraaq ma kuu hayno. Qof dhimataa waraaq siinaa, qofna warqad ma siino. Hadda xataa caawa waxaa isla hadlayna oon dhahay Daahir igala hadal habarirtee maraxase aadan ditooreysada.
Haye.
Aan dhahay habaree Daar idinkaa isku fiicantihiin la hadal. Waa wareer, waxaa sheega aqoon waaye. Intaasoo bilood qof wareeganaya ah anoo umula oo wareeganaya dariiqa, anoo foola dariiqa derbi fool ugu qabata ilaa hadda sidii lay u taaganaha.
Haye.
Qof dhibaataysan waa garan kartaa oo ilmihiisi waaye.
Bas qaybada nambarka ii soo dir, anaa taliyaha booliiska la hadlaaya. Degmada deganta adiga?
Ana Daniilaan degana oo inaan la hadlin may kula tahay maclimaheed waa isla hadalnee.
Hay, muxuu ku dhahay?
Hal xaba kama soo qaadin warkayga, khayr Allah siiya isagana.
Haa, saas waa asagay.
Dadkana daawanaya
WhatsAppyada xataa codadka ugu duuba ma iiga soo jawaabayo.
I duceeya dadka duco weydiiso inaa ilmahaaga heshid Ilaahay ku siiyo dadka dad ducada wax
Khayr alla sii waa. Ii soo duceeya Daara, adigana baafinta iyo badi Ilaahayna iyo barya. Dhibkan Ilaahay baa qaadi karee.
Ducada ducada muhiim Usoo wada duceeya in ilmaheeda ay hesho gabadhaas.
Musawirkeeda xataa nadiifaan hadda TikTok ka dhex hela abaayo usoo diray.
Ah, meeqa jir waaye?
Qaayo badan kaas xataa soo 14 sanaan ku ogaa, 7 bilood ay iga sii maqan tahay.
Ah, la ilaaha illa Allah. Oh my God.
Intaas mana hoyda mana harsada waa taagana. CID qof kula hadlaysa male, qof ku fiiraysa male. War dowladeena khayr alla sii waayo, cod ku taxgelinaysa male.
Meesha dowlad kama jirtee. Abaa ilaa meeqoo kaa maqan tahay?
Ummadda islaamka oo dhan inta la daawana
Intee kuugu dambeysay marka?
Ana tixgelin haddaan haysto
Bahal
Ilmaheedii caafimaad qabin Ilaahay u keeno. U duceeye, ducadaa muhiim ah.
Masawirka gabadha oo go'a gaduudan ee qabto usoo dira baayo kaas ay soo saarta Daahir meesha.
Salaatuleylka Ilaahay ku bari in Ilaahay
Wallahi Ilaahay waa baryaa. Ani anoo socdaa jidka fool igu qabata, jidkaasaan ku dhalay 6 bir anoo dhalanaa ilintirtaga Cabdicasiis Riyeeli oo fiidiyoo la iga duubay. Saas habeenii maalin u ooyaya, waxnana ma hayo. Wax kula raadinayana arki mayso, wax la sameynayo male.
Ilaahay bari abaay, Ilaahay bari mar walba soo.
Gabadha marmar may ku dhihi
Saacadaas hadda ani soo wacaya ka horaan ku dhahay Ilaahan baryaa, ilmaha yitaa Ilaahan baryaa, mar walba Ilaahan baryaa.
Gabadhaada Weynay, gabadhaada marmar may ku dhihi jirta waa kaa tagaa iyo guriga ma raba iyo waxaas may ku
Maya, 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 maya. Cunugteeda cunug yar oo aamusanay ahayd. Saddex cunug aan qur-aanka iyo xifdisay oo yar yara, 10 jir, 14 jir, 13 jir, saddex is xigto waa. Marka gabadheeda tookadan waxay qaadan rabtay jaa-isay qaadan rabtay qofka yaqaano. Labada kalena xifdina ay qaadanayeen. Xilligii jaa-isada markii la maraayo waa la waayay gabadheeda, meelay ka baxda caribi jaan lama haayo. Maca diiniya ii dhiganaysay sanadkaana ugu ekaan lahayd. Cunug aan soo tacbay waa oon kusoo dadaalay oon weligay waxaa ku dhaano ciidan xunaa ku dhaha oo jilbaha ku kacayo xaamila aan waxbarashada u diri jiray dugsiga. Ilmaha kusoo tacbay waayo.
Abaay, waxaa ku weydiiyey, khayr Allah ku siiye, Ilaah ku hele, ma dugsigaa gabadha laga watay last place?
Maba gaarin dugsiga gabadha. Guriga markay ka tagtay dhaxda iyadoo maraysaa la waayay, dugsiga ma gaarin. Waayo ilmahaygaa la socdeen, dugsiga ma gaarin.
Ilmaha see
Ilmaha markaad haa xagee aaday dheheen ilmaha marka?
Meelba kama aadan, jidka dhexdiisay ku waayeen. Wixii ciyaal waa way kala ordayaan, teemaa lagu xisaabtamaa. Macalinka wuxuu leeyahay soo dhaqsada gudugsigana cabaara, gudugsigana cabaara. Dugsiga marka hore waa iska soo horjeedna, waa kasoo guura, cabaara kasoo fogaaday. Marka waxaa dhihi jiray sii carar hoora. Mida 10 jirka ha u horeysa, labada isla eg waa isla socdeen. Saa iskula soconay tir hooy, annagoo isla socono aa dhexdeena waxaa soo gashay tir laba nin oo laba wiil oo isku foorfoorinayaan. Midda hadda joogto Ilaahay u joogtaaye. Labadii wiil waxaa tiri gadaal usoo fiiriye, isu foorinayaan. Waxaa lay tiri maxay sheegayaan nimankan meeshan ooda dhexdooda waaye. Saanti waxaa tiri labadii wiil aa usoo fiiriye, cabaara nimanka fiirinaya tiri foorfoorinaayo. Waxaa u malaynaysa macnihii tuugo oo dadka taleefanada ka dhigata alasaydiyaa jirto.
Saasta waxay tiri usii fiiriyay, waa soo jeestay, gabadhii waa waaye, meelay ka baxdaa waaye. Jidkaa istaagay tiri, jidcadaa imaaday, labada geesaan fiiriyay, waa waaye. Ilaahay amarkiisa marka caruur waa intay isoo baxday ima dhihin hooy gabadhii waan la ahay. Meesha ood oodaha cabaara isku jirnaa, waa soo ordilaa islaankaan ilaa qeela waa waree. 4 saaca ii imaada, waana hal saac markay sheegaysa gabadhii inay weyse, caruurnimo dhib waaye. Markay ii imaada tiri, hooyo Amiira makuu imaada? Mayaan dhaha. Hooyo maxaa makuu imaada, maxaa ka wadaa? Soo tiri dugsi ilama aada saakana waa igu dheedheelaan inta quraacatid baska jidka kuu taagay, orod iskoolka aad. Iskoolkiyaa la aadi lahaa 4 saac iyo bar. Soo tiri, walaahi hooyo gabadha maha iga dhab waa naa waa igu dheelay, walaahi hooyo gabadha mahaay. Xilligii aabaheed wacay, meelaha lagu war orday nag waa la waayay. Cunug saaka hal saac la waayay, 4 saac intee lagu arkaa waa marka.
Xamar dhibka yaalaa waxay tahay, waxaan xasuustaa 2019kii anoo tegey xaafadda, ciyaalka meesha ku cayaaraya dadaaba usoo shaqo taga, ciyaalka waaba la dafaaba Xamar. Marka hadda safe maba ahanba, ciyaalka keligood bannaan ku cayaaraya ama ciyaal.
Marka waxaa sameynaya qaayabadane musawirka go-a gaduudan baa maxkamadda halii soo saar, hal iigu baafiya, kaasaa wejigeedii oo nadiif ah. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ii sahlo dhimashadii nolol, labadaba waa lagu farxaa, inuu Ilaahay ii sahlo.
Waa u diraa baa, waa u diraa.
Aamiin. Dadkana faataxo usoo mara gabadhan, Ilaahay inuu gabadheeda usoo badbaadiyo ayadoo nabad qabto, Ilaahay inuu gurigeeda ugu soo celiyo. Adigana abaayoy Ilaahay bari, mar walbana Ilaahay bari, Ilaahayna isku
Walaa Ilaahaan baryaa. Aniga anoo socdo 7 bir anoo socdo microphone wato, 5 saac habeenima, gabar waxay tiri lagu haada abaayo ma saxna, saa u socotid maxaa waa ama fool ku heesaa saarnaa naga tag fool imeese. Walaahi hooyo foolna haddii la arkaa arbeenbeenay sheegay. Sanadkan isbitaalka umulisada markaa ugu tagay waxay tiri kasoo degin miiska, cunugaada waa kana. Waa la yaabe waayo fool maba ogiba, waxa ay haystaaba ka badanba.
Haa baa xanuun ka weynaa ku haysta fool.
Haa, waa soo dhalay, guriga imaaday. Guriga markaa imaadaan ku dhaha waa iska ooyo, waxaan sameynaa mal gabadhi ma joogto.
Arrin xanuun badan.
Murugo. Maalinkii lixaad waxaa arkaan oo taxi saaran Cabdicasiis la jooga, haddana is arkay maraan baxa ma sheegi karibo.
Meeqay maqanta abaay gabadhaada hadda?
Bishii toddobaad hadda u socota gabadhayda.
Bishii horaa, okay, July ee dhuntay miya?
Bishii toddobaada u socotaan ku dhaha, miyay fahmin?
Labaad, okay.
7 months, 7 months ee maqanta.
Waa labaad labaad Meelahaasay may dhunta mase koowaad?
Waxay baxday 18-kii bisha labiyo, waxaa la waayay labaad.
Social media markaas laga baafiyay ahayd.
Kuu sheego.
Waa baafin habeenkii munasaraa loo diray masawirkeeda.
Marka hore Gabadha horta marka hore waxaa xooga saaray inay shabaabku wateen umaleynayay oo shabaab ay gashay ma gidin. Waa soo arrintaas waa hubiyey oo mataqaanaa saas hadda waayahan ma sameeyaan oo ilmuhu inay meeshooda ku tashkiiliyaan mooye ma wataan. Waa soo raadiyey. Gabadhaada hal arrin ayay u badan tahay inay ku maqan tahay, waan ogaan doontaa. Waxaa jira meelo oo guryo oo ilmaha inta la afduubo la geeyo oo beerka iyo kilidii waxaa lagala baxo, habeenkiina meel ceelay waxaasaa lagu tuuraa, ma fahamte? Sababtoo ah marka hore waa la gaajaysiiyaa, muddaa lagu hayaa meel, kadibna beerka iyo kilidii iyo waxaasay kala baxaan, ma fahamte? Oo qof kalaa laga iibiyaa oo dhaqaatiiraa jirta oo xaafadaha operation ku samaysa. Marka saasay u badan tahay dadka businesska hadda oo mataqaanaa jirka baniaadamkaa bilowday, dadka baahi badan iska qabatay, waxaasaa soo galay oo xalana xitaa la geeyaa oo filinjeer waxaa la sameeyey oo lagu qaado dadka jirkooda lagu qaado. Marka laakiin aniga hadda wuxuu aniga aan markaa hadda xooraamiyey oo niman badan oo aan la hadlay xaafadaada, aniga waxay ila tahay inay gabadhaada weli nooshaa, aysan gabadhaada hadda aan la qarin, laakiin laga yaabo in meel lagu qarinayo, ma fahamte? Marka waxaa la rabaa inay ciidamada amnigu ay si dhaba gabadha ay arrinteeda feejignaan u sameeyaan. Marka waxaan sameynaynaa xaafadaha ayaa howlgal laga sameynaya, guryaha lagu baarayo. The simple sida ugu fudud ee wax lagu heli doonana waa aagga xaafadaada, kama foga gabadha, ma fahamte?
Ani Daahira horta hooya ahay. Dadku waxay dhahaan intaasoo bilood may kaa maqan tahay Amiiro. Warnaagaha ooda aruursada dhaqow dhaqowga ee biyo siin jirtay masaakiina ahayd.
Daahir intay hadlaysa maamada
Waxay dhihi jireen abaay gabadhi ma hesha? Maya, cunugtaa cunug maskiino aamusana ahayd amaysan nooleen. Ani hooya ahaa era jirkay weli waa noolyahan taaganaa Daahiro, waana Ilaahay xigmadiisa.
Anigu saasay ila tahay in gabadha ay noo
Aniga inay nooshaa niyeysanahay, Ilaahayna ii kaso.
Anaa kuu duceeyey abaa, hadda salliyaan kor fadhiyaa, waa istiqfaarsanaa, insha Allah waa hele, kuu duceeyey.
Faatixada soomara dhowr malyan oo qofaa tihiin. Ilaahay subxaana qaadirka inuu iyadoo nool ana nool iskaaga tuso.
Ilaahayna bari adigana.
Maxaa la qaylisay iyadoo la hadlayo?
Ilaahay waa baryaa mar walba, ilaahay waa baryaa.
Gabadha waxay tiri maamada igu soo celcelisay sawirkeeda oo wejigeeda kaliiraan helay ay tiri, marka hala ii soo saaro ummadda se u arkaan, marka usoo saaraan sawirka.
Aawo haya iisoo diray.
Gabadheeda inay nooshaa aaminsanaa, Daahiro. Ilaahay subxaan qaadirkana ii kaso walaa hal habeen caloosheeda markasta amaa lagaa xashaa.
Daahir u dira.
U baahan tahay in one week One week oo
Anaa kuu soo diray anaa kuu soo diray, adeer.
Yaa.
dowladda, one week oo waxaa la rabaa hay'adaha ammaanka iyo kuwa shabaabka iyo kulli ay raadiyaan la rabaa. One week haddii la raadiyo waa la soo helaa.
Yaa ii raadaha? Ilaahay inuu iisoo raadsha maaha.
Annagaa raadiy laakiin.
Ma saarata, Daahir, oo gabadha ayada ha saarata sawirka, ayadaa weyne.
Ah, iyada si loo saarta mataqaana.
Ilaahay.
War bal iisu marka arrinta taas waaye. Tiimkan bal aan fiiriyo wahay.
May, xijaabka maahan, midka go-a ay sidataa wejigeedii oo nadiif ah.
Aniga midka xijaabka ay soo dirsan dirtaan.
Go-a midkii ana gabadhaa kuu soo dirayso.
Qaayibadan.
Mideeda kale, daankan xataa calaamaday ku leedahay gabadheyda. Aniga gabdha inta isdagaaleen marka la weyraba agteeda ay daankan waxay ku dhufsatay derbiga oo farmashiga kooyo kooyo noo dhow dhakhtarka. Daankan xataa calaamada uga taalay oo isha hoosteeda. Dhaawac cusub ay ahayd markii la weynaayo.
Taas dhan maxaa u aamusneed? Maxkamadda maxaa u imaan weyse? Ma dhow waqtigaasi.
Yaa ku keena maxkamadan? Iska imaam yahay, intee usoo mara mataqaanaa adi? Gabadhan abaayaa haddii keento khayr badan Allah siiya, aqri adduunkan abaalkeed ma iloobaye.
Waa soo dhigay, adeer, waa kuu soo diray. Ma waa laisku leeyahay, Ilaaha soo sahlo. Awlaada kaa maqan.
Aa walaahi bilaa.
Ilaaha soo sahlo, adeerna ajar Allah ka siiyo.
WhatsApp xataa adeerdaari uu leeyahay waa arka coodan kusoo duubay. WhatsApp uu ka guuray inay tahaa umaleyna uusan fiirsanin. Marka Ilaahay subxaana qaadirka faataxada wax walba ka badan, Ilaahay inuu soo fag soo siiyo meel kastay ku jirto iyo cod kastoo arkayso. Xataa walaa ani dad oo waxay dhahayaan qofku yaqaana amuu kaa qariyo. War qof yaqaana hadduu iga qariyo xataa aniga xafisa iga tahan dhaa cunugayga laha isiiyo. Aqri adduun dacwo uma qabee.
Marka dad xurguf idinka dhexaysa ma jiraan?
Weligayba qof lama dagaalo. Cimraankay xaafadeyda haddii la baaro qof aa maalin caaya xataa kuma jiro. Masawirkaana caadi loo aqooni karaa. Qof yaqaana hadduu haayo xataa caawa hadduu imaqla xataa waxba uma haysto adduun iyo aakhiro. Ilmahaygoo nool xataa ha isiiyo. Dadaa ku dhahaya dheeculaha inta la sisirto guryo shaqo la geystaa lagu shaqaystaa, waxay doonaan ku sameeyaan ayadoo nool caafimaad qabta dee siyaan dacwo uma qabaani. Qof aan dacweysana caawa Ilaaha i maqlaa, 2 milyan oo Soomaaliyan waa i maqla. Qof aan dacwo u qabo malahan, ilmahayga u baahanaa bisle.
U duceeya dhammaantiin, ha loo duceeyo.
Wallaahi bilaa iyada laftirkeeda xataa hadday ilmanimo ay guriga uga tagtay ee isleedahay hooyo iyo aab way ku dilayaan, wax dilaaya male haddii ay nooshahay iska timaado.
Kana afka u qarsoona sawirka xijaabka balsaar, Daahiro.
Caadi kan caadiyaa loo aqoonaa, ka kalena caadiyaa loo aqoonaa, kana si fiican loogu aqoonaa.
Sawirka xijaabkaa si fiican loogu aqoonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abuu, see tahay? Wallaahi waqti dheer bay igu kaa dambeysay. Ina hooyo danaa kaa leeyahay.
Marka idinka faataxada iyo soo mara Soomaaliya, Ilaahay inuu kurbada iga faayo.
Asalaamu calaykum
Anaa habeenii maalin waa soo jeeda amuu idin maharsado inuu iisa saalo iisoo duceeyo.
Sanawaad badan naga soo wareegay. Marka in adeero lacagtaas arrintaas wax ma igala qaban kar?
Soomaaliya.
Hal wiil maskiina lagu dila Kaarmeel oo darbi ka soo booday somo waa aqaano Allah ku naxariisto.
Laga jawaabin lana fiirsanaynin la dhegeysanin. Waxaas daa WhatsAppka anita maba u shaqaynaayo.
Iisu gabadhaan lacag u diraya hortee.
Ilaahay cunug asoo 4 jir ah quraan geysa asoo 10 sano cilmi ku dhex jira, Ilaahay balaaya ma tusaaya niyadda gashtaa mar walbaba. Ilaahay cilmiga bartaa ku difaaco iyo awoodiis.
Maya, gabadhaan waa noosha gabadhaan saanay kulba ila tahay, gabadhaan ma dhiman.
Marmaraa dadka waxay dhahaan waa la qashtay, nimanaa darooga gabdhaha siiyaan, guryo ku haystaan. Dibaa u fakaraa marka cabaar iska ooya. Markaasa waxaas dhahaa, adiga hala iimaan yeelo, qur-aanka 10-ka sano gabadha aa baraysa ah naa Ilaah kuu difaacaa. Cunugaada xaafid qur-aan socday aheed, iska daa, Ilaah kuu difaacaye. Markaa ooya waxyar kabacdi niyadda waxaa iga soo dhacay gabadhaada.
Adi Macalimaha iyo ka CIDS wax la hadlayaa, sababta ay kugu diideen waraaqdan weydiinaya, ma fahamtay?
Weydii macalimahaada, ani kabtiis igama kasaayo. Meeqa codaan u duuba, waana la xiriirsiiyey. Laba wiil oo ugu xiray, labadii wiilna ayagana qaar alaa siiya hortaa hor allay
Adi nambarka Daahir hadda qoran oo abaya hadalka joojiye.
Ay qaaibada soo qaado Nambarkayga haye, wabilah tawfiiq.
Nambarka qoran. Hadda ka tax gareene adeer, please caawi, Ilaaha caawiye, Ilaaha caawin kare Nala dadaal.
Adiga maxaa haysaa maanta? Adiga hadda waxaa bilowda suuga nimanka inaa warwareejiso.